Maasha Allah tabaaraka Allah, buuran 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 baan ahaa.
Haye.
Aad u buuran.
Oo maxaa la naxday?
Waataan garan waaye, waxaan cunaan garan waaye.
Ma gaxarateed cuni jirtay?
Disida inta ku dhegtay xadhxadhka iyo cuntada la raraxsan cuni jiray.
Hablahaas aad u naxaa. Waa gashaa.
Waan buurnaa, laakiin magaalada aan buuraada waxaan ahaa gabadha keliya ugu quruxda badan ay gaadhiyadu u istaagaan.
Gaadhi kuma dhaafi jirin.
Haba sheegin, waxaan ahaa gabadh buuran, cad, dheer, mitir 90 iyo something baan boqolkan aduu ina bisad baan walaashii ka yar baan ahaa.
Toos bay u adkaatay wallah. Haye.
Anigoo waxaan ku idhi waxa kaaga daran dee alaabtuna waxaan ku idhi naasa habloodna xaggaasay soo socotaa ay leedahay aqumanee toosi aqumanee jiifi. Qarniga Qarnigaygina lama aqoonba surwaal iyo waxaa lama aqoonin, alaabtu keligeed baa iska socota waddada.
Aqoonee leex. Waad ka tagtaaba.
Waan ka tagaaba, iska leersada, alxamdulilah.
Haye.
Waxaa dhacday hadda anaaba qoslay intaan qof kalena gaadhine.
Haye.
Say sidii u ahayd yaa maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa la yidhi nayaahe. Markaa aniga waxaa la yidhaha Faynuus.
Waa
Waxaa la yidhi Faynuusay, nin ka yimid qurbaha oo gabadh raadinaya baa xaafadda yimid. Naag kaa qurux badanna waad ogtahay xaafadana deganahay ma joogto. Waxaan ku yidhi wiilkuna waa naag raadis, marka gabdhaha caawa la barayo yaad ka mid tahay, waa lagu sheegan hordhac ha igu ahaatee, haddii filimka lagugu soo qaado la qabso.
Haye.
Waayahay baan idhi oo waxaan ku idhi kub waxaan leeyahay iska gaar adu qof buuran iska qiyaaso 180 kubkiisa intuu la ekaanaya.
Acuudu billah. Naag buuran ma rabo. Ilaa waa igu culusto ma qaad qaadi karayo.
Alla maanta calankii hambalyo hambalyo Hambalyo, maasha Allah tabaaraka Allah, hambalyo hambalyo.
Haddii aan islaynana. Hambali maxaa waaye? Maanta maxay ahayd?
Yaa.
Maxay ahayd maanta?
Waa another level.
Wallahi bay iga tinaan aqoon. Anigu maba aqaanaba.
Soomaaliyey toosoy toosoy isku tiirsaday.
Lixlaatan meel ma gaadhine.
Hadba kiina taag daraney taageera weligiiney weye maanta.
Iyo gaadhiba.
Soomaalideeni mar hadday sinaatay weye caawe. Waxaan ku 12-ka lama gaadhin, laakiin way sii dabaaldegaya maalmaha la dabaaldegay. Thank you Farxiyo Diamond ay xabiibti. Waxa dhacday markaas asxaabta sharafta lahay in wiilkani show waa wiil isku tuntay, waa wiil another level ah, waa wiil raadinaya gabadh caata ah ee ninkani baruur baruur iyo waxaan wuxuu u arkaa digaagad xafashtay.
Haye.
Wiilkii waxaa ii timid habaryartii olalis, waxay igu tiri nayaahe wiilkaas waa sidaa iyo sidaa, reerkaasuu ka dhashay. Soomaalina qabiil qabiil bay isku ammaantay. Qabiilka wiilka laga sheekeynayana waa qabiil sarsare oo dadka laga waxbaa laan dheer iyo laan gaaban la yidhahdo, laan dheeraha weeye.
Haye.
Qabiil kitaab lagu sheegay xadiis toona ma jira, waa wada qabiilo buge. Waxa dhacday waxaan ku waxaa laigu yidhi dee wakaase ogow oo dee anigu labiska ugu dambeeyaan ku dhacay.
Haye.
Anigoo qumanee toosile maqaaxi tegey. Markaan waxaan ku fadhiistaa mar walba kuraasta caagaan kuma fadhiisto, waxaan ku fadhiistaa kuraasta alwaaxa, caaguu jabaya.
Haye.
Wiilkii halkanuu kursi ku fadhiistay, wuu isdiyaariyey, laba sharaabo faanta baana loo diyaariyey, ilbax baa la iska dhigay, kaale iska arag kursiga caaga ama arka wiilka ii muuqda kursigaan ku fadhiistay, macal wiilkii macal cabitaanku saqafkay fadhiisteen.
Yaa.
Kursiga caag waan iloobay inaan ku idhaahdo dee kursi kuma fadhiisan kara, caaga ma qaadi kareen, waxaan ku fadhiistaa kuraasta alwaaxa.
Haye.
Dee kursiga markaan saa salka u saarayba samadaasuu wiilkii galay, cabitaanka iyo wiilkii oo dhan dhulka bab, kursigii jajab, aniga igel labada gees buu iga muday, dhiig baa shalalalawda i haya.
Haye.
Hoog iyo balanbalba halkaa iga socda.
Haye.
Dee waxaan ku idhi anoo iska qaracan oo halkii ninkii wiilkiina carariyo, marka hore wuxuu ku fadhiyey daqiiqad, wuxuu islaa dee ruuxan barmiilka ilaahay soo diray foostadan tolkiina maadaamay gabadhu tahay dee waxba ha xumaynina, wuxuu islahaa intay dee saacaddu u dhammaanayso iska dhaafa hadashee. Waayey baan idhi oo adigu xaalkii waxaan kuleeyahay xaalkii wuxuu ahaa sidii buu xaalkii ahaa. Dhakhtar baa la igeeyey, waxaa la i tolay afar qodob oo meel iyo saddex qodob oo meelaa la i tolay.
Haye.
Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi walaalay caafimaadka dhiiggaaga, wadnaha iyo maaragtay barasharkaaga waxaaga dhan uma fiicna buu igu yidhi baruurtani Waxaa tahay baruur aad u weyn. Marka waxa weye wuxuu yidhi, xataa wuxuu i tusay dhiiggayga, lugahayga way islaalaabeen. Wuxuu igu yidhi uma fiicna, 200-dii kiilo waxba kaagama dhinna, walaale macaaney, iscaatee buu igu yidhi.
Waa runtiisa. Adduunka maanta gabdhaha dhudhuwan baa la jeceliyay.
Haa, iscaatee ayuu igu yidhi dhakhtarkii. Dhakhtarka waxaan leeyahay nahaabka maxaa ka gala iscaateyntaada? Adigu markii de waa taqaanaa faamilkaygu dad lacag lay ahaayeen, laba neef oo adhiyaa la iisoo qalay, baruuraa la ii keenay, hilib adduunye, muqmad. Waan ka sii daray, 300 baan isku xidhay, aad baan u buuraday. Waxaa walaalka iyo habradaag wax isku ballan isku garteen in la caateeyo.
Haya.
Waxaan kuri marka gaari xaajiyadaan leenahay, xaajiyada xadhig baa lagu xidhaa, xadhigga xaajiyadan qabsadaa, waa la ii wadaa, waan socdaa gidhif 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 gidhif. Adigu 7 bilood markii sida laygu waday, cuntadii sonkortii layga fogeeyey, guriga waa laygu xidhaa, sonkorii macaan baan ku noolay, xalwad wixii oo dhan layga joojiyey. 3 bilood markaan arrintii ku jiray, saddex kale lix, adigu 9 bilood iska dhe, waxaa noqday gebigayga oo dhani, waxaa noqday waxaan 70 kiilo dhannayn.
Haye, farxiyaad leekaataa.
Haa, farxiyaan leeka, farxiyo buuro.
Haye.
Waxaan ku yidhi markaan aan noqday intaas waan ka sii socday, anoo dee ninkii iga tagba, ninkii wuu cararay horta, dhoofba dibba naag uma guursanin.
Haye.
Ninkii waan ka helay. Waxaan isu dhuubaya dadkani oon ur ogolaaday, cuntadii layga gooyey, aamateedka layga xidhiyo, aan hooggan u ogolaaday, ninkii baan ka helay.
Nin dartii habluhu nin dartii dhibaato kasta uga maraa, cuntaday u diidaa, reerkooday uga tagtaa, way u tahriibtaa.
Talabaad dumarku
Waxaan annaga u macaanaynu hayna talo maxaa waay? Ku soco.
Waxaad haysiin waa waxa cajiibahe, yaa garanta balaayaad haysiin, tagfi baad wadiin, qaranqiir baa tin digaaga gale.
Haye.
Waxa dhacay anigu ninkii waxaan dumarkuna jabka jab gabadh dumar ah oo 100% dee ay dumarnimadu maskaxdeeda ku jirto 100% ma yeesho oo ma ogolaato ee ma jabka ma qaadato.
Haye.
Waxaan qaadan waayey taankii qurxay, waxaan qaadan waayey 100% ninkii aan hoostiisa ku kufay ee aan lagu hadh cirka taagay qodobada la itolay. Dee ninkii inaan helo mooye waan jab, yacni jab waan ogolaan waayey.
Haye, mas qooqan baad haysaan kulaha.
Ha.
Haye.
Jab waan ogolaan waayey. Dumarkuna inta badan jabka ma ogolaadaan. Haddii xataa maanta hadday laba gabdhood isficiliyaan, dumarku inay kaga dambayso mooye ma qaadato, ma qaadato in laga guuleysto.
Haye.
Waan caatoobay, waxaan ku idhi gabadh dheer baan aho aad u qurux badan, caatoobay. Waxaan ku idhi kal iyo dabi iyo dacal waxaan iska dhigay, anu caddaanka waa u dhashay, laakiin waxaan ismariyey dee kareemo adduunyo, nal baan iska dhigay qurux. Waxaan noqday gabadha keli ah ee meesha aan joogo ugu shidan. Hal sano iyo bar kadib, taankii quruxay, hal sano iyo bar kadib ninkii hadda niyadeyda kama bixin, ninkii uga maskaxda weli waan ku hayaa ninkii.
Hayaay.
Hal sano iyo bar kadib ninkii oo socda ayaa yimid, laakiin gabardoon mahe, hooyadiis iyo walaalahood degan buu u yimid. Waa nin dalxiis isaga yimid.
Haya.
Anoo ilaahay baan ku dhaartay intay cadceedu liiqa sii dhigayso, cadceed shantii galabnimo tahay, oy cadceedu waxaan ku yidhi intay fallaadhaheedii saa xidigaha ugu taxday, caddaanka kubka markaan saa u socdana caddaankayga saa adduunkana waxaa la baxaa markay saacaddu ku dhacdo, maaragtay, ay shanta saa u gasho ayaa banaanka loo baxaa. Maalintoo dhan waa la harsadaa cabitaano, fiintiya, caano, babaay, qare, cambe, saytuun, adduunyaa la cabaa, guriga lagama baxo.
Adkaata.
Haddaanay duruufi ku saarin oo dee qof duruufaysanoo shaqaysanaya aadan hayn, laakiin hadday waalidkaa kuu shaqeeyeen oo walaalaha kuu ood lagu biilo ood iska nimcaysan tahay, waxna aad baratay, dee alxamdulilah waa jiifoo jaq.
Haya.
Waxaan ku idhi bahal googarada kubiya calafa intaan isku riday, kubiya calafa oon see iska siiyey shalmad. Waxaan ku idhi dadka garanaya garanaya dee bahal shalmadoo wil ah dii Jabuutiga garbaha ii saaran, sidaan u labisanay kaala iska arag, sunniyaasha rooseetada adduunyada ii marsan, barfuunka iga soo uraya, waa 6 sano xadhiga shimbirtay ag martay waxaa la geynayaa baan ku idhi jeelka dhexe.
Mm. Markaasaa waxaad kaga samaysaa 1000 2000 1000 2000.
1000 2000 waxa waan iska jaray. Maya, caadi qof waxaan ahay, maasha Allah.
Haya. Maba go'ayso taas. Waa gartay.
Gaadhi baa ii gaadhi baa gaadhi baa ii istaagay.
Mm.
Walaal, ma tihid noocii qoraxda loogu talagalay. Thank you Sarah Deman. Ma tihid noocii qoraxda loogu talagalay. Ee ma ku qaadaa? Sidaadaan u arkay waa wiilkii. Alla ba ma ku qaadayaa? Xataa jirhkayga oo dhaniba meeshay tiriigaga taaliba way istaagtay nin wiilkii markaa arkay.
Hadda dhamaa ku istaagtay.
Markaasaan idhi haa walaalo, isuma sheegin foostadii inaan ahay, dee mataqaana muraayad garaad inaan ahay isuma sheegin. Foostadii maalintii ku jabtay miihi anuu yaa another level. Qofku naftiisa hadduu ka shaqeeyo Oo aad naftaada aad if you love yourself, Englishkayga haddaad ka noqon doontaa xaasid ka noqon doontaaye. Haddaad tahay noloshaada waa hormarin kartaa hadaad jeceshay.
Haya.
Wiilka gaarigii baan soo raacay shirka hore. Waad soo ogtahay dhaqankeena Africa, baalta la xidha iyo suun la xidha iyo waxaas ma jira. Wiilkii baan saa u soo ag fadhiistayo. Waa ka waxaan ku idhi ishu iga eegayaa. Gaadhiyada hoonkaan isku shiday, waad ogtahay wadanka biib biib biib, waa bidow bilaa ixtiraam, waa bilaa rafaayad. Halkaasaa biibta la gurayo.
Haya.
Waxaan ku dhahay guri biibita waxaa shidan marka aad dadka ay u xiiseeyaan cusub hadda la dhiso maca rinjigeedu cusub yahay oo fiintooyinka rid lagaga sawiriyo adduunka aad malanay babaayga iyo saamuus ka sawiran. Biibitadaan fadhiisana tii aan ku kufay baan ag marnay, saan candhuuf ku tufay. Tii aan ku kufay berigii baan ag marnay, iyadu taa waa laga baxay.
Haya.
Waan fadhiisanay, wuxuu ihi maxaad cabaysaa? Ma faantaan dalban karaa? Markaasaan idhi walaalo mango ii dalbayo. Waxaan kuri koob qurux badan oo maangiyo fiinta sidaa laysugu dariyo laysoo dhexgeliyo qoriga laysoo agdhigay baraf yar. Waxaan kuri isagii wuu ii sheekeeyey walaal magacaayo magac kalaan u sheegtay magacii foostadii berigii beb dhulka webtii waan joojiyey waa kaa.
Isagu kuma garanayo marka.
Xaguu garanaya guri ayaa garanaya aqal Soomaali san iyo aflaan ahaa berigaasi aaway. Waxaas waa maxay? Waxaas waa another level. Qof kalaan magac kalaan u sheegtay. Telefoonkaygan dhab ku siiyey. Wuxuu igu yidhi shoobinka inamada hadday ku siiyaan ma ka qaadato weli? Saan kuri weligaba nin lamaan sheekaysanin laakiin adiga waxaan ku arkay inaad yacni qof weli wadanka rafaadkiisa taabtay uma ekide qof shidan baad u egtay. Suu yidhi aniga haa, I'm from America.
Mm.
Amerikadan kaa gubiyey. Ree America waa idin salaanay. Maalin wanaagsan. Waxaan ku idhi saan idhi maasha Allah, Maraykanka miyaad ka timid? Haa, wow. Ragga Maraykanka yimi fiisa iga dhex hadlaysa mogta. Ragga Maraykanka yimaada another level lacag iyo karti iyo aqliba Ilaahay idin dad wax bartay ma dad Ilaahay wax siiyey. Babababa wiilka ammaan baa u jeeda $200 oo berigaa dee adduun ahayd buu ii dhiibay.
Haya.
Suu waa labiskaagii shoppingkaaga. Masaan idhi waad mahadsantahay, nimanka lacag kama qaada, ilaah iga qaad baan taagana. Niman weliga nin lacag kama qaadan laakiin haddaa isiisad ii gar thank you walaalo. Waxaan ku yidhi $200 oo berigaa dee milyan ka badnayd.
Imse kuu dhiibay? Haya. Hablow lacagtii ugu badneed ninka qaaday nimse ahayd? Bal soo qora. Aniga qaar bay kiciyeen.
Waxaa dhacday labadii boqol ee dollar baan guriga la tegey.
Mm.
Waxaan ku ihi walaashay oo cirkaa ka soo dhacday oo jin ah yaan ku ihi nayaa lacag baan yaa berri magaalada waan ka soo labisanayna ogow. Hooyaday marka waa reer magaal weliga iyo Allahay imay weydiin hooyaday macaan xageed lacag ka keenteen iyo dadka baadhama. Hooyaday waa reer magaal, hooyaday abahay jacayl bay isku guursadeen. Waxaan ku idhi BBC da isla dhegaystaan waa dad isjecel. Jacaylka hooyada waxa ka taqaana xataa shukaansaday nagu tiraahdaa haddii xataa guriga telefoon la soo dhaco heblaan rabaa la hooyada xataa u geeya. Hooyaday jacaylkay fahansantahay laakiin hooyaday mid baa nagula talisay dhidhiibso.
Dhidhibso isku qabo lugaha.
Haa, adigu waxa shukaanso magaalada ilbax filan iska soo daawo iska soo baashaal laakiin labadaada lugood adaa mas'uulka aakharana aduu Alla ku weydiinay adaana lagu cadaabaya. Anigu qur'aan baan ku baray. Maanta gabadh 20 dhaaftay baa tahay 30 cagaha gelisay naftaada adaa mas'uulka wey hooyaday ma fahantay? Haddaad qalad samayso aduu aakhare Alla ku cadaabaya.
Waa runteeda. Do not open your legs.
Anu xaqaygi waan gutay anu xaqaygi haa waan xaqaygi waan gutay weeye hooyo saasay tiri.
Aa lagu dhahaa. Do not open your legs. Waa gartay.
Madaxa faydatayaa aroos ka jaastayaa hooyaday weligii anuunbaa ku xidhay sharafteyda weligii hooyaday iguma odhan ama xijaab dhig ama xidhno midna imay odhan.
Mm.
Intaan timo dhaadheer baan labada gees ka duubo oo wiilasha xaafadda dhan ii yimaadaan record shita nationala oon lagu hafidsan dharka maydhi jiray wiilasha ii werwari jireen. Hooyaday shaqadeeda maha waxaas. Adigu naxay naftaada naar ka badbaadso. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ku yidhi gabadhiisa Faadimo wuxuu ku yidhi "Aabba naftaada naar ka badbaadi" buu ku yidhi.
Calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ku saliya.
Hooyaday waxay ku dhahaysaa naftaada naar adigu ka badbaadso aday ku taallaa.
Haya.
Waxa dhacday ninkii Cabdiyow telefoonka iyo gacantaan siiyey. Wuxuu ku yidhi waxay tahay waxaan xunaad wadatid. Waxaan wadan jiray telefoonkii maska yaa xasuusta maska yaraa lagu ciyaari jiray yaa xasuusta. Niiq niiqlan wataa. Mas yar buu game kaga ciyaaraa. Ni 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 maskaasaan isku dagaalna aniga ii dhibo aniga ii dhibo. Wuxuu igu dhahay moobilka xunkaad wadato. Markaasaa waxaan ku yidhi "Dee waa moobilka magaalada ka socda musulkani kama socdee. Moobil ka qaad ka sarreeya ka socda. Hooyadii waan oga inaynay odhanaynin xaggeed moobil ka keentay waxaa. Suuqu igeeye bahal moobeel ah oo waxaan ku idhi wuxuu iisoo iibiyey China baa iska hada iska qayliye ayuu iisoo iibiyey moobeelkii baan waxaan ku simikaarki gashaday.
Mhm.
Qoraal buu iisoo qoraa waan isla hadalnaa kaale iska arag. Ha Nokia 3310 buu ahaa kaas tooshlaha oo saas marka u lahaa.
Horta mobilka idii soo wadeemay waad i xasuusiyey. Ku soco.
Waxa dhacday yaanan idinku daalin hadale wiilkii jacayl baan u qabay anigu weligayba. Wiilki waa ka i jeclaaday waa ka igu yidhi waan ku jeclaaday guurkeen haddaan ka war isguursano waalidkays barno. Markaasaan ku yidhi daanu diyaar baabaan ahay laakiin weligay anigu dumar haddaan nahay waxaana nalagula taliyey waxaad doonaysaan diida waxaad diidaysaan doona.
Dumarku saxda adde waxaa jira dumar de iska dhiga carruur carruur, laakiin dumarka qofta saxdii nin kuma degdegto. Aan ku guursada hadduu yidhahdo hi guurso haye ma tiraado, markaaba kuma degdegto. Waxay ku tira waan ka soo fikiraya, waqti isii, jaanisaan kaga soo fikira isii bay tiraadaa. Tan haarigaa ma sheeginoo dee maaragtay balaayada wado ma jirto.
Mm. Haye.
Waxaan ku iri walaala fursad isii baan ku iri, laakiin amba waan kaa helay. Markaasuu yidhi hal mar waan ku jecelahay idhe, hadda weligay baan jeclaa. Markaasaan idhi waan kaa helaaye, jacaylkay ka helitaanka inoo kala saar.
Mm.
Waan kaa helay baan ku idhi, laakiinse de weli kumaan jeclaanin, laakiin waan kaa helay. Markaasuu yidhi anaa ku jecel, jacaylkan kuu qabaa iga badan.
Haye.
Adaa ay jeclaan doontid buuri markaan sariirta wareegta ku saaro.
Waa gartay runtiisa.
Adaa ay jeclaan doontid buuri, laakiin maadaama ood iga heshay naftaadu raalli iga tahay, diyaar.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waxaan haystaa lacag intaasa, aroos intee leeg baad doonaysaa? Waxaan ku idhi sida loo soo doono gabdhaha ee arooska magaalada ka jira, sida loo soo doono hoteelka hablaha loogu dhigo. Annaga markaa meesha aan joogay waxa weeye waa diiqo in laysoo diiqo, inanta loo soo diiqo, habeen waa sabiibta, habeenna waa fujaanada iyo galbinta baan ku idhi.
Mhm.
Iyo soo doonista waa afarta. Wuxuu idhi kharashkaan watay iguma filla.
Mhm.
Ee waan baxayaa, waxaan soo shaqaysanayaa 6 bilood, waan soo noqonayaa, diyaar moot. Markaasaa wuxuu yidhi saan ku idhi haa, dhib male. Wuu ka maarmi waayey ninkan baa ayaa wadee, wuu ka maarmi waayey inuu baxo. Hooyadii wuxuu ku yidhi hooyo dhulkeennii yaan doonaya hooyo inaad dhulka ii iibiso, gabadh baan ka helon guursanay. Dhulkuma iibin hooyo, lacag anaa haya bay tiri hooyo, anaa diyaar inaan gabadha kuu doono.
Haye.
Waxaan ku idhi inaan wax kuu sheegaan rabaa inta aadan isoo doonin, because waxaa la yidhi mayd iyo qabriga loo wada lama kala qariyo, soo ma?
Mhm.
Ninkan markaan gurigii geeyo gabadhii fuustadii ahayd inaan ahay berigii kuftay ee kursiga labada gees ka galee qodobada la tolay, dee wuu arkayaa, maxaan ku dhaha, wuuna ogaanaya reerka gurigii markuu tago. Waxaan ku horta qof wanaagsan baa tahay. Anigu muddaan ku jeclaa, sanad iyo badh ka hora kaa helay, laakiin xaalad accident yaa dhacday. Xaaladdii baan rabaa inaan kaa dabageeyo. Maanta waqti ma haysaa? Haa buu yidhi. Waxaan ku wax balwada miyaad leedahay? Markaasuu yidhi haa. Saan kuri maxaa cuntaa? Suu yidhi jaad baan cunaa. Saan kuri jaadku iska caadi oo aabahayba wuu qayilaaye. Waxaa jirta walaashay oo la qabo curadayada gurigeeda baan ku goglaya, ma ku qayilaysaa maanta? Haa buu yidhi. Waxaan ku yidhi jaadkaaga iska soo qaado, gurigu waa xaafadda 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 halkaa imow, dukaankaa agta soo istaag, anaa kugu imanay. Gurigii fadhigii walaashay baa haa wuu qaylaa.
Ka u qaylaaba ninku. Hablow nin qayla ma guursan leydin? Nin qayla waan guursan lahaa.
Gurigii de hadda dadku iska dhigayaan balaaye ee berigaa waa caadi, way qaylaad waxba kama Afrika.
Ma hadda way guursanayaan, hadda way waa beentooda, mayba iska imanayaan.
Ah.
Ma guursanayo waa qosolka, waan guursanaya waa beenta.
Way iska odhanayaan yaa qurbay qurbay balaayo iskaga dhigayaan jaadka dhegta ka maqan wadankii jaadka waxa maahay waa la iska cunaaya.
Ku soco. Haye.
Gurigii fadhigii baan hagaajiyey, qolkii fadhigaa baan tirtiray, adduunkii nal ka dhigay, daahidii baan ka bedelay, fadhi qaaci aan u dhigay, shaahii baan soo kariyey, haylkii adduunkii dhigay, yarii cabitaan waxa dhan baan soo diyaariyey, wuu yimiday. Macawisii garan xataa horey baan ugu soo iibiyey, laakiin wuu sitay.
Haye.
Markuu jaadkii gaadhay uu mirqaankii aan u shiday heesa Hare Axmeda uu ma aragtayay badda caashaqeen gurin en ciidii ka soo bixin adaa adaa aday badaaya moogtahay.
Haye.
Markuu meel dhex marayu dee mirqaankii uu taliya bari yahay uu gaadhay mirqaankii ayaan ku yidhi ma xasataa gabadh hadda ka hor ahayd ma aragtay qaafadig lala ekayd, ma xasataa baan ku yidhi, oo Allah u naxariistee jawaan ahaydoo ma xasataa baan ku yidhi kuftayoo aad ka carari jirta?
Balbalaar.
Haa. Suud acuudu billaahi min ashaytaan rajmatiihaa war wixii wax may ahaynbe ruux bini aadan oo islaana oo maaragtay dee bini aadamnimada laga sheeki karmayn.
Thank you Beltacho. Haye.
Beeldaaje inaad thank you. Waxaan ku yidhi taasi bini aadanba may ahayn buu yidhi, waxaas ma wax loo ma waxay taasaa? Haa, acuudu billaah, maxaa soo haydeen? Saan idhi waa iyadii baan ahay. Wuu qaslay deeq deeq, weligeed baanad noqonayn buu weligeed.
Haye. Mm.
Weligeed baadan taa noqonayn buu yidhi. Waxaan idhi waa aniga may buu yidhi, ma tihid.
Haye.
Adu waan muranay, anigay ahayd baan ku idhi. Markaasaa waxaan ku idhi soo saa iyo saa iyo saa ma dhicin, maan dhicin, soo saa ma soo adu magacan laakiin saad saa ugu caatooday. Waxaan ku idhi qofku qofuu jecel yahay hadduu isku caataynaya wuu caatoobi karaa. Anu habeenkiiba waan kaa helay, waan ku jeclaaday. Saa darteed maadaamaan ogaaday inaad qof maaragtay Fosiya thank you walaal, inaad tahay qof maaragtay yacni iga cararay, anna aan ku jeclaaday, jacaylkayga darti maa isku caataysay, jacaylkayga darti miyaad saa u yeeshay, jacaylkayga darti hadda in dhakhtar igu yidhi xanuun baa kugu soo dhawey wadnaha ku istaagaye iscaatee ma oga, been baan beerka kaga dhigay. Jacaylkaaga darti baan isu caateeyey, Waan kuu dhiman rabaa, ma seexan intaad iga maqnayd.
Haye.
Ninkii oohin ilaan waa wiil kusoo koray Maraykan oo waxaan ku yidhi dee jacaylkuwa another level leeyahay. Wuxuu soo xasuustay baan ku yidhi markabkii Titanic.
Alla, raggee dumarka yaa been badan horta, dumarkaa been badan moogtiin. Shakiib, thank you, my brother.
Shakiib, thank you, walaala.
For the subscribe, guys.
Waa nin Markabkii Titanic iyo wuxuu soo xasuustay baan isiri dee jacayle iyo adduunya iyo filimaantu badsaday.
Subscribe dadku ka dhacay noo saara.
Oohin buu baalkan galay. Walaal, dartay baad saa u yeeshay. I love you so much. You are my everything. I can't life without you, my darling, my sweetheart, my honey. Waa balaa halkan bilaabay. English buu Soomaaliga dhan buu iloobay. Saan ku hello, Soomaali iigu bedel intaa gacaliso, la-aantaa ma noolaan karo, indhaha nuurkooda. Ah, halkanuu bilaabay. Wiilkii markuu waxaan kuri ooyey gooru intuu isoo xambaartay hab isiiye qalbi, waan ku jecelahay, can I hug you? Ba uu bilaaban, war iga foq, balaay kugu dhegtay, iga foqay, walaashay soo gela, qaladi kugu dhacday, iga fooj. Waan iska fujiyey. Waxaan ku yidhi waa ka yidhi jaadkana maanta igu dambayso. Jaadka intuu bac ku tuuray, qofi jecel baan waxaan jaad ku falayaa adaa bes. Wixii oo dhan buu tufay. Hooyadiisa u tegey, wuxuu ku yidhi haa walaal, ingiliishkaygu marka hore ingiliish fiican baan haqaanin, laakiinse dhibaatada jirta waxta il bay haysay, Cabdiqaadir baa yeelaystay, hadda isha way iga baxdaan iska saarin intuu Hargeysa ku maqnaa quraan shitay. Waxa dhacday ninkii jaadku iska tufay, wuxuu u baxay hooyadiisa u tagay, lacagta diyaar, takham dahab ah, isagoona guursanin, takham dahab ah oo waxaan ku idhi hadiyad oo jacaylkii abaalgudkiisa buu ii keenay.
Hayaay, ninkaasi ma fiicnaan doonaa isagoon weli guursan dahabka keenay dahab?
War waxaan ku idhi waa ka tolkiisii iyo tolkayga, hooyadii baan u sheegay, hooyadii buu u sheegay, waa laysu yimid, waxaa la ii dhigay soo doonid baan ku idhi dee macal. Waxaan ku idhi waxaa kasoo qayb galay suldaan, guddoomiye goboleed, madaxweyne ku-xigeen. Waxaan ku idhi meher waxaa la ii dhigay another level, kharash badan baa ka baxay, waa la bisleeyey. Meherkayga neef geela ayaa la cunay. Waxaan ku idhi dee kaale iska arag. Anigii meherkii markuu dhacay, habeen dambena waxay ahayd arooskii. Waxaan ku idhi bahal koofeera leegeeyey, xidhna another level ah, taashka adduunyo, saddex minxiisooda wiilal iyo saddex minxiisooda gabdhaa, halkaasaa jaaskiiyo dhaantada jaanto digta gurtay. Waxyar kadib dhegtu igu sheegay, uu leeyahay, "Baby, I can't wait."
Markaa muxuu sugaya talow meeshan uu sugaya waa xagee lagu socdaa?
Ah. Balaayo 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 sugaya, balaayo sugaya. Waxaa dhacday waxaan kuri wuxuu leeyahay nafta keliyahan kuu bixin karaa, wadnahaygan kuu qali karaa, haddii xataa aad u baahato nafta, haddii la yidhaa iska kaysar, waa iska kaa saari karaa macaan. Adaasu hayaa. Waxaan kuri anigu laakiin runta haddaad ii sheego waan jeclahay, laakiin isagu jacaylka uu yacni uu markaa bilowday waa jacayl ka daacado jaadkii badaa. Bahal gaadhi ah oo korka ubaxay kaga safan yihiin oo waxaan kuri big wac big wac iyo gaadhiyada tuulada igu dara, lugbaas baa jirta, xataa cidi aanu yeedhno iska shiratan halka xaafadda wixii joogo dhan big wac big wac b b b b. Markaasuu leeyahay waxaan madaxay bay xanuujiyeen, guriga hal mar yahay geeye. Gurigii baan tagnay. Waxaan ku idhi gurigii markaan tagnay wiilku wuxuu ii diyaariyey, gurigii markaan tagnay wuxuu ii diyaariyey taqam dahab ah oo kii aan haystay ka qurux badan oo kale buu ii diyaariyey. Igu dhahay lacag baan deyn bangiga ka qaatay saan wax ku adi farxad kuu siiyo, taqam dahab ah oo uu hore igu iibiye kan soo laba maaha. Habeenkan hooyadeen taqam bay ii diyaarisay, habeenka fujaanada ay siiso dahab dahab baan ka dhargi doonaaye. Waxaan ku idhi gurigi baanu nimidoo ninku waaba anada leefalo. Waxaan ku idhi hadiyadaha taankiyo waad mahadsantahay xabiibiyo. Subax baa nolola soo kalahay bahal qureeca.
Dahable u bixinay ninkan, Dahable Maxamed.
Ah.
Dahable ku soco.
Subaxii bahal qureeca nolola soo kalahay. Quraacda marka noola soo kalahay, ilaa anu calool wax weyn cuni jirtaan haye, wax yaro in yaroo maaragtay beer iyo wax yaroo. Isagu marka reer cunta maaho, intii yarad buu afka saaro. Anigu wax laba xaba qaadanayaan iska dhigo, in yar baan qaato, isna in yar buu qaatayo, koob shaah uu cabeeyo. Anigu waxaan u bartay fijaan shaaha, koobkii markuu cabaan laba koob sii marayo. Isagoo anigu igu maqay uhi macaan waan soo qabaysanayaaye. So intuu soo qabaysanaya wixii dhan macal hadhay, macal roodhidii wuxuu dam ka siiyey, labada shaahna waan cabay, furuuq falaasadii xamaran baa irta dhigay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waxaan ku yidhi dee marti markaad ka gaajo badan, anigu gurigayga waxbaan iska cabi jiray, laakiin xal oo dhan baa lay wareejinayey. Saaka markaan nimid sidoo kale waxbaba maxaan kuri ma jirto. Dee marti markaa tahayna gaajo balaayaasaa kuu holcinaysa markaa dad islaameed.
Anoo ninkaagu intuu joogo gaajaa la isku dilaa, xer baa la cunaa, markuu baxaa la dhargaa. Ku soco.
Dee masqushu galo ugu maydhanaya, anuu iska cunay, maxaa ka galay isaga? Wixii baan cunay, waxaan kuri waan u geeyey, alaabtaa la qaaday. Walaashii baa marka nala joogto, alaabtaa la qaaday oo banaankaa la geeyey. Wuxuu igu uri macaan, maxaan ku dhahdaye, banaanka maxaad uga baasaan? Ku saytuun iyo cambaan jeclahay macaano. Cambe intuu soo jarjaray bac loogu soo duqs lagu soo daray iyo cambe iyo saytuun iyo waxbuu ii keenay iyo hadiyado. Wuxuu maqnaa waxaan hal saac dhanayn.
Jaad ma jira dee. Waxaan kuri jaad anaa u ah, cunto anaa u ah, wareeg anaa u ah, nolol anaa u ah, wax walba anaa u ah. Waa mulatari mulatari dhalay oo Baqdaad, Bakistan, Iiraan, Jabaan, Kuwait iyo everywhere in the world xoreeyey weeye ninku.
Waa warey. Marka waa u ducaynaysaa isagii ehelkiisa, waa u ducaynaysaa.
Isaga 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 iska day, aabihii baa ahaa jenaraal ahaa.
Waa biniya kuu sheegay, waa gartay.
De way ka muuqataa wiil waa aabihii. Waxaan ku idhi waxaa dhacday jacaylka noocii ugu dambeysay, Cabdiqaadirow, jacayl noocii ugu dambeysay iyo wiilka ii qaaday.
Waa gartay.
Waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhi walaal hooyadii reerkayga lama deganaanaysid, anigu waan baxayaa. Bil iyo bar buu ila joogay. Wuxuu igu yidhi waan baxayaa, hooyadii lama deganaanaysid buu, reerkan hadhow inaa isku dhacdaan ma dooni, idinkoo isjecel baan kaa rarayaa.
Maasha Allah, meesha waa.
Wuxuu yidhi waxaan ku geynayaa meel alla meeshaad ka jeceshahay, guri baan ku biilayaa ee 2 bilood bax, hooyadaa lasii jooga labadaa bilood, jiifkaagana qaado, guriga hooyadaa sii joog laba bilood kadib markaan shaqadeeda ku noqdo waxaan ku bilaabayaa masaariiftaadi baan ku bilaabayaa, iska joog guriga waay.
Haye guys, shaashadda hal mar garaaca kuloo dhegeysaa.
Waxaan ku idhi isla markii iga sii maqnaa adigu 20 beri ku dhowaad, waxaan ku idhi bangigu waa buuxaa, bangigu waa buuxaa. Inta soo baaro waxaa laygu yidhi maasha Allah tabaaraka Allah, hambaliyo uur baad leedahay. Telefoon Hambaliyo uur baad leedahay baa laygu yidhi.
Ya.
Hooyada yaa un sheegay, hooyadii waxaan ku idhi qur-aan bay saartay, xaafadii oo dhan baa ii ducaysay. Hooyadiisaa loo sheegay, hooyadiis waxay tiri Allah kuu fududeeyo. Isagii baa la hadlay, wuxuu igu yidhi macaan, Allah kuu fududeeyo insha Allah. Ma hooyaad doonaysaa maadaama hadda xaamilata inaad jaar la ahaato mise magaalo kale? Waxaan ku idhi magaaladan baan garanayaa oo magaalo kale ma garanayo, ku dhasho intaa kula ekaaday, xaafadan baan guri kasoo raadsanaya. Guri saddex qolaan soo raadsaday oo macalwixiisa isku wada xidhan. Walaasha iga yarna waan kaxaystay, guriga si fiican baan u gogladay, kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee waxaan ku idhi nolol baan iska galay. Noloshii markaan galay, Cabdiqaadirow, wuu ii yimid sanadkii dambe wuu ii yimid haddana. Waxaan qaatay uur baan yeeshay. Waxaan ku idhi waxaa gabadh isaga walaashii ah ayuu waxay ka ballan qaaday hadda kahor inuu dhoofiyo, uu kaxeeyo oo ma aragtay naag kastuu guursado inuu iyada kaxaynayo ka ballan qaaday.
Haye.
Hadduu xataa sagaal naagood guursado inuu iyada kaxaynayo kow, markuu iyada uu kaxeeyo inuu naagta kale iyo noloshiisu ay number two tahay, laakiin iyada ay kow tahay.
Haye.
Wiilka wuxuu isbedelay dee naag iyo xaas iyo caruur buu yeeshay. Ilmihii labaad baan dhalay. Wuxuu yidhi safaaradda ayaan idin geynayaa si aan idinku xareeyo layn.
Haye.
Cabdiqaadir oo safaaraddan tegaya waan u sheegay, ila isku faamil baan nahay. Waxaan kuri walaalay macaaney, faamiligo dhan baan u sheegay. Waxaan kuri magaaladaasaan u guuraya oo dacwo layga xareynayaa. Gabadhii sidii markay maqashay, Cabdiqaadirow, in lay kaxaynayo, isagii bay la hadashay. Waxay ku tiri sababtaad naagta u kaxaynaysid maxay tahay? Soo adiga aniga iga ballan qaaday. Wuxuu ku yidhi de walaali macaane, ilmo yarar baan leeyahay, ma soo safri karo, xaaskayga waan u baahanahay, nolol baan u baahanahay, faamili baan u baahanahay. Adigu berri haddii lagu guursado ama qof baan kaaga iibinayaa layn ee waqti isii.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii waxay tagtay meel dadka wax laga sameeyay tagtay ayay tagtay. Anigoo ii timid galab bay ahayd, waan xasuustaa ilaa hadda, galab bay ii timid, guriga iigu timid, waxbay iigu dartay cuntada.
Acuudu billaahi tahay sheekadan sixirka caawa nagaba daysa. Waa warey, waxay dabadaas ka soo geliseen. Waa ku soco.
Haa, waxbay cuntada iigu dartay. Cuntadii markaa waxay iigu dartay, Cabdiqaadirow, waxaa noqday curyaan.
Ya.
Curyaan baa noqdayba.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Meel alla meel la iga haysta male. Waxaan kuri waan garan la'ahay, aniga waan xanuunsaday, waan isdhaafay, maanta dhan waan mantagayaa, wax alla waxaan afka saaray waan soo rogayaa. Waxaan kuri waan sakaraaday, hooyaday carruurta iyadaa mas-uulkoo qaadatay, intaa cilaaj baa lay wareejinayaa, waa la ii tabar waayey. Waxaa la igeeyey dhakhtar, way garanayaan qofkii degan, way garanayaan, dhakhtar shiishtar la yidhaha baa jiro, dadka waalwaalan lagu xidho. Dhakhtarkii baa la igeeyey, lugtaa la iga xidhay, dhakhtarkii baan ku jiray. Ninkii waxaa la yidhi de gabadha way waalatay, gabadha hadday waalatayna meher kuuma hayo.
Ya.
Way waalatay gabadhii, hadday waalatayna meher kuuma hayo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Bal gabadhaas sida nolosheeda loo badbaadi loo baabiyey ka warrama. Waa gartay.
Timihii baa layga xiiray. Timihii markii layga xiiray aan dhakhtarkii galay, aan dhakhtarkii ku jiro dee muddo malaha 5 sano aan ku jiro oo aniga xaaladda isbedeshay. Isagu ilmihiisa u baahnaa, ilmihiisiibuu kaxaystay, walaashiina wuu kaxeeyey.
Haye.
Laakiin kharashka igu baxaya si kasta uu igu baxo, intaan dhakhtarka meesha ugu jiro wax walba isaga i biila.
Haye.
Isagaa meesha igu haya, laakiinse dee maca salaama, anigu waxa ma ogi, hooyo ma kala garanayo, aaba ma kala garanayo, cidna ma kala garanayo, ehel ma garanayo. Halkaasaan isla hadlayaa. Waxaa laygu leeyahay waxa kaaga daranba qofna waxba ku darsan maysid, aduunbaa isla sheekaysanaya, cidiyahaaga farahaaga unbaad cuncunaysa, cidiyahoo dhan baad goysa hilibka. Markaasa waxaa dhakhtarka ii sameeyay fara wax caagoo faraha la geliyo oo layga bedelo, farahaygaan cunaya cidiyaha.
Inaa lillahi wa Ragga iyo dumarkaa xaasiyiina soo ma ogdin?
Gabadhii magaaladii markay tagtay
Taa ma igu raacsantihin horta?
Way jiraan xasidiin badan oo dumar
Dhibaato kasta dumarkaa geystaa. Bala ili aragta. Waa gartay.
Waxaa dhacday in gabadhii ay nin guursatay, caruurtii ayay mala isku fahmi waayeen. Isaga meeshii caruurtii uga tag, aabbo fiican buu noqday, keligiisa caruurtii iska haystay oo ku haystay meeshuu deganaa. Iyadii nin bay guursatay. Nin markay guursatay waxay dhashay ilmo maaragtay intan kurka ah uun besa ah iyo aan lahayn wax kale, waa kur iyo meel uu ka xaara besa, aan lahayn qaar lugana lahayn, gacmo lahayn, waxba aan lahayn bay dhashay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Markay dhashay ilmihii ay dhashay way garatay. Marka meesha laga soo raacay mucjisada way garatay. Mucjisadii bay garatay. Dhakhtaradu waxay ku dhaheen markii hore dee malaha soorid bay ku dhaheen, way diiday. Waxay tiri walaalo waxbaan rabaa inaan kaala hadlo bay ku tiri intay u timid iyadoo ooyeysa markii 40-ka ayna ka bixinba, inaan wax kaala hadlaan doonaya walaal, inaan wax kaala hadlaan doonaya walaal, i caawi. Markaasuu yiri, walaal maxaad igala hadlaysaa? Walaal waxbaan kaala hadlaya, miyay caawinaysaa? Walaal ma og ma ii ballan qaadaysaa inay caawinayso? Kitaab mar, kitaab mar. Dee anigu waa iska kay taqaanaa, anu qalbi adaygayga ma ooye, laakiinse gabadhu markay iga sheekeynaysa sheekada caaway ooyeysay ee saaka, laakiin anigu ma dee ma karayo, ma fahamta, waa taqaanaa. Qalbiga ayaa maaragtay biniaadankaas ku mid ahayn. Waxaan ku idhi walaalo may caawinaysaa? Walaalo may caawinaysaa? Walaal i caawi, walaal cilada halka iga timid ee nafsiga layga gudayo ayaan garanayaa, walaal qof baan dhibaateeyey, walaal may caawinaysaa? Markaasuu yidhi walaalo umul baa tahaye, bal waagu ha baryay, markuu waagu baryaan ku imanay. Waa ima baryee tiri. Marka isteedku isagoo degan yahay iyo meesha iyadu degan tahay isuma dhowaa. Ee waxay kala degan yihiin laba isteed oo aada u kala fog. Waayahay, waayahay buu yidhi. Wuu soo baxay, wuu u tegey, laba ilmood buu kaxaystay. Meeshii uu ugu tegey waxay ku tiri walaalo wax xun baan sameeyey oo aada u xun, laakiin adduunka korkiisa haddii laygaga gooyay maanta anoo nool oon aakhare la iga goynin waan ku faraxsanahay. Caruurtaada hooyadood anaase meesha ay taagan tahay maanta dhigay, anaa sirxay.
Haye, ma cafin leydan gabadha hablow qofkaa ku sixray curyaanka kaa dhigay? Ma cafin leydan? Waa cafin lahaa oo qosolka ma cafiyan waa oohinta balaahay ahaydin cafiso.
Haa, waxa dhacday ma Maxaan ku idhahdayey, anaa gabadhaas anaa sirxay.
Haye.
Nin baa ugu tegey oo reer halkaa degan baa ugu tegey oo saayeysaa magaciisa la yidhaahdo. Anaa sirxay, sawirkeedii, timaheedii iyo cidiyaheediina waxay ku aasan yihiin derbi baan ku aasnay oo waxay ku aasan yihiin halkaas. Waa sixir ay god la gasho baan u samaynay. Markii dambe waxaan cabsiinay oo kaleetana dhirna waa cabsiinay oo tan curyaanka ka dhigtay ah ee waashay. Timaheedii waxeeda dhanna way aasan yihiin, darbigay ku aasan yihiin, waan garanayaa. Inaan cilaajna u baahanahay.
Haye.
Wiilkii waxaa lagu leeyahay oohin unbuu qabsaday, wabaa talaaye siduu u ooyayey. Dee markii ay ka yaabtay waxba uu dhihi waayey, ka yaabay, uu ooyey, uu ooyey, tigir buu goostay. Iyadii marka waa dee ma bixi karto oo ilmo yar bayba hadda umushay. Wuu soo baxay. Markuu soo baxay wuxuu yimid meeshii aan joognay, derbigii ayuu ninkiiba horta u tegay. Ninkii boolis u kaxaystay. Ninkii wuxuu ku yidhi gabadhii berigaa iyo berigaa aad sixirtay ayaan u baahannahay. Gabdhahan sirxay way badan yihiin, tee weeye? Tii halkaa iyo halkaa lagu aasay. Derbigii waxaa loogu tegay bacdii oo sawirkii iyo timihii wixii ku jiraan oo googo-ayba, waxba aan ka noolayn. Wixii baa la soo qaaday, waa la gubay, qur'aan baa lagu akhriyey. Markii la gubay qur'aan lagu akhriyey, ayaa wuxuu yidhi anaa daweynay, aniga hala ii keeno. Anoo bartii ku xidhan buu soo qaadan, layba garanida saan u ekaaday, ilaa xaalkeyga ogyahay buu soo kaxeeyey. Cabdiqaadir wuxuu igeeyey meeshii cilaajku igeeyey. Dhir buu siiyey, dhir buu isiiyey, dhir buu isiiyey, dhir buu isiiyey. Wuxuu yidhi gabadhan hadda midsaan ku dawoobaysa maaha, cabaar waxa weeye ilaa 3 bilood 4 bilood bay u baahan tahay, anaana cilaajaya, yaan la i xidhin. Waxaan idiin ballan qaaday qof dambe ma sarxi doono. Dad badan baan sarxay oon dulmiyey.
Laakiin gabadhan baan ugu dambeysiinaya, anaana cilaajiyo daweynaya, umana baahna inaad xidhxidhaan ood meeshaa geysa, anaa daweynaya, ani hala iga tago. Hooyaday markay maqashay gabadha intaa oo sane meesha ku jirta ee sixiran, hooyaday qaracankii huh, hooyaday macaan baa kusoo booday hooyaday.
Hee. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Hooyaday macaan baa kusoo booday. Aabana tiisi baa timid oo isagu mar hore markiiba dee waa oday weyn buu ahaayo, Allah u naxariisto. Hooyo macaan baa kusoo booday, hooyo way qaracantay. Waxaan ku idhi qur-aan saara ama qof alla qof walba bini aadan ii ducaynaya xaafadda degan, ilaahu gabadha caafi, ilaahu gabadha caafi, la ii ducaynayay. Dhir buu isiiyey, adduunyu isiiyey, qur-aan baa sidii meesha laygu hayay. Ilaahay subxaana watacaala i caafi.
Alxamdulilah. Hee.
Markaan ladnaaday, laakiin aan ahay qof socod barad oo kale ah oo aan dee waxba aan socon karin oo diidiidaya, baa wuxuu yidhi dhirtan waxay isticmaalaysaa muddo sanad iyo samtig ah. Sanad iyo samtig baan dhirtii isticmaalaya iyo qur-aankii, dhirtii iyo qur-aankii, dhirtii iyo qur-aankii, dhirtii iyo qur-aankii. Sanad iyo dhowr bilood kadib ayaan, Cabdiqaadiro, waxaa noqday sida qof hurdo kasoo toosay oo kale baa noqday.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Hee.
Waa ladnaaday. Waxaan ku idhi timamelihi, timamelihi, malaa kuwa waalwaalan oo kale meeshan oo jeelkan ku jira igu dakray, madaxa qodoba i totolan oo dakharo la igu dhufto. Dadku de markay meesha iskula xidhayin waxbay iskula dhufanayaan. Korkayga waxaa ku yaal xagtimo, qaar baa malaa i xagtay. Silsiladii lugta igu xidhnayd waxa ii yeeshay wado dhan baa silsilada saa meesha dhan ee maarata lugtayda kubkayga nabarkii silsilada oo sidii ku sawiran intaan xidhnaa. Waxaa noqday lafo lafo, qori san iyo aflaa noqday. Alxamdulilah, markaan ladnaaday cilaaj baa la igu kacay in la idaweeyo, la idaweeyo, la idaweeyo, la idaweeyo. Waxaan idhi, hooyo, aw caruurtaydii, ninkaygii? Waxaa la yidhi, hooyo, ninkii saasuu xaalkii ahaa, intaa sanad xanuunsanayd, waana lagu waa lagu sirxay, ilmahaagii xaggaasay jiraan, waa laguu keenayaa insha Allah. Hooyo, ilmahaygii baan rabaa, ilmahaygii baan rabaa. Ilmihii baa lasoo kaxeeyey, ilmahaygi baa la ii keenay. Ninkii wuu ii kaxeeyey aniga ilmihiiba, wuxuuna geeyey meel. Adigu waxaa la yidhi maadaama ay dee saa ahayd gabadhi waad waa meherku waa caadi, meher kale unbaad samaysanaysan cusboonaysa, maadaama aydan dee duruufuna ay timiday, meher kale ayaan lai cusboonaysay aniga odaygaygii. Markaasaa waxaan ku idhi gabadhii baa soo hadhay. Waxay timiday iyadoo ilmo sanad iyo bar jira. Xaafadii oo dhan baa isugu timid say u ooyeysay, xaafadii oo dhan i cafi.
Hee.
Xaafadii oo dhan baa isugu timid. Ilmaha ma soo wadan karto, ilmuhu wuxuu ku shaqaynayaa mashiinaha ku rakiban, ilmaha ma soo wadi karto. Iyadii baa timiday.
Tii ku sixirtay.
Tii isu xirtay, icafi, icafi, icafi. Masay idinla tahay waxaa tihiin 2300. Ma cafiyaa oo ma cafi? Qof la cafin kara ma tahay? Qofka sidaa ii gashay ma cafiyaa mise ma cafiyin? Cabdiqaadirow, gabadhii culimadii masaajidada joogay oo dhan bay u tagtay, qof walbay u tagtay, bannaan dhan oo maalin jumcaa lagu tukanayay hortooday istaagtay.
Hee.
Waxaan idinka codsanayaa, gabadh baan dulmiyey oo aan saa u galay, ee biliis waxaan u baahanay in lay cafiyo. Inay cafidaan u baahana Ilaahay dartii, Ilaahay inuu maalinta yoomal qiyaame uu maaragtay u dembi dhaafo. Hay cafido, hay cafido. Cabdiqaadir, waan diiday inaan cafiyo.
Hee.
Ma cafiyaan. Noloshaydii oo dhan, caruurtaydii oo 10 jira abaanan arag.
10 sannaad xidhnayd?
May, waxaan dee markaas ilmahaygu dee waxay jireen, kaweyne wuxuu jiray 3 sano iyo something, ka yarna umul baan ku ahaa markaas ii dacwoonaysay. 4 sano oo maaragtay dee aan
Dadkani cafi unbay leeyihin, xanuunkaanay soo arkin dee waa la is cafiyaa unbay maqleen mogti. Waxyaabaha qaar aanu qofku cafin karin baa jira. 10 Sano qofaad meel ugu xidhnayd u waalnayd, ma intaasoo dhan sheegto?
Haa, bas.
Ku soco, duruufaa ku keentay inay sheegto.
Duruuf baa ku keentay, may sheegteenba, duruuf baa ku keentay. Haddaan sidii ku dhiman lahayn ehlunaar bay ahaan lahayd. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, ima dhoofin karo oo waa kii naagta kaxeeyey, ima dhoofin karo. Waa sheeko dheer, waa inay biisho oo waa aduu adduunyo kale. Wiilkii wuu soo guuray, magaaladu ila soo degay. Guri qurux badan ayay faamilkiisi iyo walaaladii iyo ehelkii oo dhan la inoo dhisay, aniga isagiiba. Gurigii baan iska degnay. Wuu baxaa 6 bilood, wuu soo noqdaa. Cabdiqaadirow, Rabadaan baa soo gashay. Bil Rabadaan iyaday tahay baa waxaan ku riyooday iyadoo fool xun, fool xun, fool xun oo intay xidhan tahay mara dhammaata xidhan, meel geeda saa u hoos fadhido oo geed korkiisa cabad caleena lahayn baan ku riyooday, oo saa iisoo eegaysaan ku riyooday. Hurdadii baan kasoo toosay, mise waan dhididsanay aniga dhan wada dhidid, saasaan u dhididayaa.
Waxaan ku idhi dadkana way u duceeyeen magaalada jooga. Anu cafiskii waan diiday, sheekhyaan ka diiday. Sheekh baa u tegey. Aad masaajidka weyn oo masjid jaamica haystay baan u tegey. Abtiliibaan waan ku salaamay. Waxaan u tegey maxaan ku dhahaayey Abtiliibaan soo saar.
Haye.
Waxaan u tegey sheekhii magaalada masjid jaamica jooga u tegey. Waxaan ku idhi, sheekhow, waxaan u baahanahay inaan maaragtay aan gaba saasaan ku riyooday. Gabadhaasina saa iyo saasa ii gashay, saa iyo saa. Sheekada hadda kahor baa sheekha iiga sheekeeyey buu yidhi. Ma ogtahay buu yidhi in rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam la sirxay? Ma ogtahay? Ma ogtahay Ma ogtahay inay ishu jirto?
Alayhi salaatu wasalaam.
Ma ogtahay in bini aadamka wax walba ka suurtoobaan? Ma ogtahay in dadka dhan ee adduun korkiisa ka nool Ilaahay subxaana watacaala uu qancin waayey 70 ilaaha ay samaysteen? Ma ogtahay in dhibaato badan ay ka jirto? Ilaahay subxaana watacaala baa dadka u dambi dhaafo cafiya. Adigu xaggeed joogtaa? Ilaahay bay ilaahyo intay ka ag samaysteen dhagaxya ah oy qoryo samaysteen, haddana Ilaahay caafimaad iyo cudurtoona kuma rido. Ilaahay caafimaad kama jiro, cudur kuma rido. Adna bini aadan baaba tahay. Adeere, waxaan kaaga baryaa Ilaahay subxaana watacaala inuu ku caafiyo, cimri dheer, cibaado suuban Ilaahay ku siiyo. Waxaa kaloo la ii sheegay, Cabdiqaadirow, labadaa wiil kadib inaan waxba dhalaynin.
Yaa.
Labadaa wiil kadib inaan waxba dhalaynin, dhakhtarka saas ii sheegay, sheekhi kii israxay.
Oo uu kugu sababay sixirkii.
Sixirka igu sababa waxaa la yidhi dhiiggiiba waa guuray.
Taasaa adkaanaysa marka. Waa wareey. Taasaa adag. Idil ma joogtaa Idile? Faadimo waxaan malaya telefoon ba ku hadlaysaa. Idil ma joogtaa? Idile ma joogtaa?
Anaa ku soo Anaa ku socon dhib
Idil. Okay, Faadimo ma joogtaa? Kasii gur sheekada aan soo tukanayaa.
Allah kaa aqbal hoona. Ku soco.
Dhirtii la isiinayay iyo wixii iyo wixiiba ayaa balanbeliyo. Waxaa la yidhi ma jirto baa la yidhi maaragtay dhal dambe ma jirto. Labadada ilmood Allaha kuu barakeeyo. Wuxuu ku yidhi, adeerow, saasay ii gashay noloshaydii. Dee Soomaalidana waad iska taqaanaa, adduunkuba ilmay u arkaanba, noloshuba ilmo, inay reerkiiba 50 carruura wada madaxdiistiiya dhalaan bay doonayaan. Hooyadii waxaan ku yidhi hooyadii waxay haysataa 10 carruur oo bilaa faa'iido wada madax gafuur dheer bay haysataa oo ka buuxa meesha.
Aha.
Hooyadii waxay haysataa 10 Cabdi khasaare guriga u dhex fadhiya waxba tarin, haddana kulli ilmay doonayaan. Waataan fahmi waaye. Hooyadii waata tiri, "Ma waxaad ku gablamaysaa laba carruuraad ku gablamaysa hooyo?" buu ku yidhi. Hal meeshaad ka hadli lahayd halkaasi maaha buu ku yidhi hooyo, because gabadhaadaas u gashay buu ku yidhi.
Haye.
Gabadhan iyadoo dhalaysa oo laba carruur ii dhashay buu saa u galay iyo saa u gashay. Waa inaad tiraahid buu ku yidhi, hooyo waad mahadsan tahay. Ma aha inaad inay maadaama cafiyeysa gabadhaada, laakiin inaad tiraahid maaha ilmaan doonaya afaaro kale aad ka hadasho hooyo maaha buu ku yidhi.
Waa.
Waxaa dhacday Faadumooy inuu sheekha igu yidhi iska cafi. Cafigii baa buuraha Maka iyo Madiine igala cuslaaday.
Waa.
Way timid, ma joogaysa de inaan cafiyo mooy joogi maysa. Waata iyadoo lalaysa timi.
Waa.
Markay timid iyadoo lalaysa ayaa waxay tiri intay timid, kaama quusanay ilaadi cafido, kaama quusanay ilaadi cafido, kaama quusanay walaali cafi, walaal mar dib dambe waxba u noqon maayo, walaali cafi, walaali cafi bay tiri.
Waa. Waa.
Waxaan ku idhi berri toole noo imow.
Haye.
Qadaan u kariyey.
Waa.
Qadaan kariyey, way nala qadaysay.
Kugu daruri.
Waxaan ku idhi, ma og tahay baan ku idhi intaa oosan lugta ku xidhnaa madaxayga maaragtaa baan marka timaa ii soo baxay madaxan saa u kala qabtay maaragtaa baan ku idhi waxaa dakhri igu yaalla dadka igula jiray jeelkaasaa ii galay baan ku idhi.
Haye. Waa.
Madaxayga waxaasoo dakhri igu dhuftay, gacmahayga maaragtay way xagxagan yihiin, meeshaa la igu dhex dili jiraan ku idhi.
Waa. Aha.
Yaa u sababaha adiga carruurtayda intaa oosan waqti lama qaadan?
Waa. Mm.
Adaa u sababaha caafimaadkayga, adaa u sababaha waxa ma dhalaysid baa laygu yidhi, adaa u sababahaa.
Haye.
Waxaan ku idhi horta Ilaahay ha ku cafiyo, Ilaahay subxaana watacaala ha ku cafiyaan ku idhi.
Waa.
Cafigana Ilaahay baa haya, anu waxba kuuma hayo, laakiin aniga akhriya adduunba cafis baa iga tahay.
Waa. Waa. Aha.
Laakiin ficilka aad samaysay aad aniga igula dhaqantay, mar dambe qof binaadan ha kula dhaqmin, xataa ha kula talinin qof waxa ku samaynaya, because dhoofka hadduu yahay ceesh meeshu kaaga qoray waa tegaysaa.
Mhm. Ha.
Hadduu Ilaahay kaaga qori lahaa ceesh inaad dhoofto, cidina kumay celiseen.
Aad Aha.
Gabadhii Faadumay waa iska cafiyey. Markaan cafiyey waxaan dareemay in miisaan iga dhacay.
Waa.
Faadumoy, hadday adkaanaysaa, diyaar ma tahay? Baalasha ma xidhatay?
Xidhanay qab shaashada garaaca hadday adkaanaysaa.
Soomaali maxaa ku taqaanaa Soomaali?
Caawa dhan aad ka sheekeynaysaa hadda adkaanaysaa.
Hadday adkaanaysaa, hadda kowba, hadda unbayba adkaanaysaa kow.